Ciidamada booliiska degmada Goldogob ayaa xalay sameeyey howlgallo qorshaysan oo lagu xaqiijinaya amniga magaalada, kaasoo ay kusoo qabteen saddex gaari oo ah kuwa xamuulka, kuwaasoo kasoo tallaabay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Saraakiisha amniga ayaa sheegay in gaadiidkan oo ah nooca xamuulka qaada, gaar ahaan kuwa kunteynarada culus qaada, ay ciidanku ka shakiyeen, taasoo sababtay in si deg deg ah loo keeno saldhigga dhexe ee magaalada, halkaasoo baaritaan dheeraad ah loogu sameynayo. Shakiga ugu weyn ee gaadiidkan laga qaba ayaa ah in uu sida hub, balse lama xaqiijin kara warkaas. Ciidamada ammaanka ayaana ku jira baaritaanadoodii ugu dambeeyey. Taliska ciidamada ayaa tilmaamay in baaritaanka hadda socda uu yahay mid muhiim ah, islamarkaana xogta kama dambaysta ay bulshada la soo wadaagi doonaan marka la xaqiijiyo markaasi waxaa rasmiga ah ay gaadiidkani wadaan. Ciidamada ammaanka booliiska degmada Goldogob ayaa muddooyinkii ugu
Bismi illahi raxmaan araxiim. Daawadayaal, gawaaridan idiin muuqato waxaa lagu hayaa baa lidin Goldogob, baaritaan baana ku socdo. Waa dhowr gaari oo laga shakiyey. Gawaaridan waxay ka soo galeen dhanka Etoobiya iyaga oo raran oo waxay wadaan aan la garanayn. Waxaa la yidhi hubbay sidaan, waa la isugu tegay. Wax alli wax shacab magaalada yaa ku yaaca. Ciidamadii booliska iyo amniga dadkii sugayey yaa markiiba shacabka kala ceyriyey. Gawaaridii waxay uga qaadeen saldhig ciidan baa la geeyey, halkaas amnigiisa lagu sugaya. Halkaasaa marka baaritaan yaa lagu sameyn, bal wax uu noqdo hadday hub noqdaan, haddii ciidanka intay ilaaliyaan amnigiisa sugaan ay meeshii loo waday iyaga xal ay keenaan waa gooni. Hadday shacabka ka war helaan, waxaan u malay meesha inuusan ciidan ilaalin karin. Shacabka hadday ka war helaan inay gawaarida hub ay sidaan, waxaan u malay meesha iyadaa lagu kala bixi. Waa maxay? Maxaa xilliga kusoo aadiyey gawaarida raran ee hubka sida ee Soomaaliya soo gelaya, maraakiibta socoto qulquli iyadana hubka sida? Dhibaato badan baa waddankii yaa horta yaa taagan, waa la yaabay. Waad ogeydeenoo hub baa kasoo gala dhankan Hawdwaaq balaan balle, dhowr gaari waa kii cagta la mariyey oo la boobay. Iyadoo tii ay taagan tahay xiisadiisii iyo haddana Somaliland baa kuwa laga geliyey, toos bay iyada ula wareegtay dhowr gaari, ilaa dhowr ilaa 10 gaari, 8 gaari kulaad bay gaari soo xamuul ah way qaatay. Kuwa kalea la soo geliyey oo iyadana Puntland loo waday, meel dhexdaa lagu qabtay, iyadana booq baa ka dhacay. Kadib ciidanka Liyu Booliska ka waxeeyey, waa kii xagga u gudbiyeen, lagu kala dhamaa. Kuwa kalaa igana laga shakiyey, meel dhexa igana lagu qabtay, meel la yidhaahdo Laascaano yaa lagu qabtay, iyadana dhexda ah oo dowladdayan gudihiisa ah, iyadana sibaa lagu farsameeyey. Haddana kuwan baa taagan. Waaba dhici karta hadda weli aan caddaanin inay hub yihiin iyo in kale. Waxaad la socotaan Soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabateynta hubka. Hubkan hadda socdo weligii wuu jiri jiray, oo hub yar yare. Hubka laga qaaday Soomaaliya waa hubka waaweyn buu ahaa, hubka waaweyn ayuu ahaa, oo midka badaha kasoo gelayo ama Xuutiyiinta ha kasoo galo dhankooda, ama Yaman ha ka imaado gudaheeda, ama meel kale ha ka imaado, hubka ka waaweynka waa. Laakiin hubkan yar yarka sida bistooladaha, aakaha, dabajeexa, muxuu ahaa baakan la yidhaahdo qoriga baasuukaha iyo shiikayaasha, seekaawayaasha, weligoodba Soomaaliya way buuxeenba oo reer aan haysan, famil aan haysan male ma jirin. Xaggee buu kasoo geli jiray? Inta badan wuxuu ka imaan jiray Etoobiya. Waad ogeydeen Etoobiya waxay saaxiib la ahayd hogaami kooxeedyadii. Hogaami kooxeedyadii Muqdisho xukumay kulli dhammaan heshiis bay lahayd, hub bay siin jirtay. Kuwii gobolladii xukumayna sidii Maxamed Cumar Xabeeb iyo Indha Cadde iyo Barhiiraale iyo Morgan iyo Shaati Guduud iyo dadkii halkan joogay dhammaan iyagana heshiis bay la ahayd oo hubka iyagana way siin jirtay.
Adiga shacabka maanta hadaad u tagto dhahdo aniga jabhad baan haystaa meesha iyada ah, ciidan baan abuuranaya, hubaan la isiiyo, dhowr gaari ku ran. Haddii Etoobiya dantay leedahay nin kasta wuu ogi. Etoobiya waxay ahayd quwadda ugu weyn Africa say u haysatay, iyadoo iskugu toosantay xaaladda yaa un waxaa ku soo baxay Soomaaliya oo markaa gumaysi ka soo baxday may sareen. Itoobiyadii weligeeda mataqaanaa taagneed ee awoodda lahayd baa cagta la mariyay. Waa meesha uu ku dhintay ashahiid wiilkii dhalinyarada ahaa ee hadda xeeradan hadda la jaa-ifeeyey, la halleeyey, la Xalane. Wiilka isagaasoo calanka surayo yaa la dilay. Marka kadibna dagaalo kalaana dhex maro 77-kii ay ka mid ahayd, 64, 77-kii, kuwa kale ku horreeyey, xitaa xilliyadii mataqaanaay oo mustacmarada intaasoo jeer baan diran Etoobiya ka hor 200 oo sano, 300 oo sano. Axmed Gurey xilligiisii, Axmed Gurey Alghaaz Axmed Gurey wuxuu haystay Etoobiya oo uu gumaysanayay, Addis Ababa uu fadhiyey 15 sano. 15 sano saldanadiisa waxay fadhiday Addis Ababa, isaga xukumayay. Hilibka qayrinka ninkii baray buu ahaa Etoobiya. Saldanado badan oo ka dambeeyey baa jiray saas kale oo la diriiray. Waxaa la diriiray Si Cabdilla Xasan. Waxaasoo dhan Etoobiya iyadoo og maxay sameeyeen marka? In iyagana ay dhahaan Soomaaliya hadda samayn kartiin ha is isku imaan, in alle iyo intii joogtaba hubka u qaybiya, in alle intii joogto hubka u qaybiya, maca salaam, ha kala iyo caamba. Hubkii waxay usoo gelinayaan marka saanaan caadi ahayn, suuq bay u heleen ay hubka ku ibgeeyaan. Kuwa wax magarata ah oo Soomaali ah oo meel u socdaan la garanaynin yaa hubka loo soo dhiibayaa, Soomaalida loo keenayaa, waa kaa aa laga macaashaya. Dee dowladdana dowlad maanta awood leh oo power leh oo hubka meel kasta uu kasoo galo la soconaysa mataqaanaa maaha. Waayo dhulka nimanka baa haysta, waad ogtihiin, qabaa'ilkia mataqana meelo kala haysta oo dowladda mataqana aysan xukumi karin. Saa daraadeed marka lama controli karo xuduudaha waddanka. Cid maanta controli karto, dhigi karta annaga controleyno oo hubka la soconayno, ma jirto. Maxaasaa u leeyahay? Jubbaland dowladda federaalka ma arrimiso, Axmedo wuxuu rabu soo gelin. Puntland say doontay idan samayn, Shabaab waxay doonaan bay sameynayaan. Saa daraadeed marka tacaawun kulli intooda badan Etoobiya ay la leeyihiin. Marka hub la controli karo oo dowladda mataqaana ay ilaalin karto ama la socon karto dhaqdhaqaaqiisa ma aha. Itoobiyana waxay weligeedba raadinaysay iyo maanta heshiiba inay Soomaaliya isku dhacdo, la kala qobqobo, midba geed lagu xiro intay rabtay wey. Marka hubkan tirada badan ee arkaysaana yaacaya hadda soo geliyo, haddan annaga aragnay, laakiin weligii wuu jiri jiray, weligii wuu jiri jiray oo tabta usoo gelin jiray. Marka haddana ganacsata caalami ah baa heshay oo si yar farsamaysan oo yar waxaysan yaa loo soo abuuray, sidii hore ka bedelan yaa la keenay. Intaasa barnaamijka kusoo afeera dawla wadaaga saaxiibadii.